Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boo dunida aad ka joogtaan, walaashin Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. I'm back. Yes, I am really back. Okay, quruxdeydii saan hore idinkugu sheegay waynoo bilaabatay haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So markaa waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood in aad ka feejignaataan, please. Markaan idinla hadlaayo, waa in waxa aniga maanta aan ka hadlaayo first waa inaad ogsoonaataa. Maanta marka waxa aniga aan ka hadlaa waxay tahay video horaan soo duubay ummadaha xina saarnaya. Maantay excuse aan idin siina, gurigan iska hagaajinaya, wejigaan marsanaa. Markaan laba jeer, saddex jeer, afar jeer ku celiyo, marka ugu dambeyso ayaan idiin soo galaa oo aan idin tusina wejigayga maxaa aragtay sidan aan maaragtay u noqday. So marka anigoo xinahaygii madax xataa ii qooshan yahay ayaan idin tusina end of, maxaa la dhahay, videoga dhammaadkiisa haddii aan yiraahdo. Laakiin haddeerta intaan wax qoqooshayo, intaan mamarsanayo, waxa waaye halkaasaad iga fiirsanaysaan. Okay, maanta marka waxyaabo badanaan rabaa inaan la dagaaltamo. Number one, anigu wejigayga waa oil, too much oil waay. Number two, oilka ayaan la dagaaltamaya maantay. Number two, waxaan la dagaaltama waxay tahay dulduleelo ayuu leeyahay, dulduleelada ayaan rabaa inaan isku keeno. Number three, waxaan u baahanahay xoogaa in wejigii maaragtay, maadaama uu isku imaanayo, uu ii noqdo weji maarkino xoogaa madowgana ee iga sii yaraanayo oo nabraha uu igu reebtay iyo go-go nabraha uu igu reebtay. Number four, waxaan rabaa in the same time wejigii uusan aad ii qalalin oo aan isticmaalo malabkii. Malabkii moisture ayuu isinaa, kaasoon aan ka badi dooninoon u baahanahay xoogaa yarna inuu u dhego, xoogaa yarna inuu moisture ii ahaado. Okay, number five, hawsha maadaama aan qabanayo, howl weyn aan qabanayo, guriga aan ka qabanayo, waxaan rabaa dhag inaan ku siiyo. Markaan dhag ku siiyo si maarkino wejiga uu iigu huursanaado. Marka xiliyada salaada markii la gaaro kale waan iska dhaqaa, then waxaan sameynaa mid kale ayaan marsanaa si wejigii uu iigu cover garaysnaado. Habeenka markaan seexanayo oon qubayso, wejigay kaala arag liishay oo qurux badan ayuu ii noqonaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa waxyaabaha aan rabay inaan kaga qaato saliidda ka qaadayo waa maxay? Ukunta qeybtii caddeed, qeybtii jaalaha ahayd waxaan kusoo darsaday xina madaxa ii saaran. Wuxuu ii sameynaa, number one, saliidda ayuu ka qaadaa wejiga. Totally mayuu ka qaadaa? Maya, laakiin markaas ayuu la dagaaltamaa oo wejigaagii maaragtay wuxuu ka dhigaa wax wejigii saliidda ka qaadayo kale, laakiin permanently wejigaaga saliidda ma ka go-ayo, because Ilaah wuxuu u sameeyey wejigaagii ma ka qaadayo. Wejigana inuu daray xoog leh noqdana ma fiicno. Meeshii maarkino duleelkiina wuu isku keenaa. Wuxuu kaluu u fiican yahay waxay tahay wrinklekana wuu ka ilaaliyaa, madowgana wuu ka jaraa. Waa maaragtay ukuntii. Okay, waxaan rabaa halkan waxaan ku haystaa bariiska. Waa bariiska cad, ma ahan bariisoo bariis ma tahay bariisoo magacaa. Magaceygu waa bariis, laakiin waan kala baxnaa: kuwaa cad, kuwaa brown, kuwaa maaragtay jaale xigeen ah, kuwaa hadba noocyo iska ah, kuwaa dhudhuuban, kuwaa burburan sida Bariiroo kale, kuwaa maaragtay normal iska ah oo maarkino adigoo kale, kuwaa caato jalaqsan iska ah oo kale adigoo kale. Okay, inta ila burburana waa intaas maaragtay ila burburan waaye bariiskan. Inta ila burburan waaye bariiskan burbuurka, waana bariis cadihii oo kii maaragtay markii la kariyo maarkino dhijaq isku dhahayo, furfur aan noqonaynin. Bariiska marka waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Asigana sidoo kale saliidda ayuu ka qaadaa oo wejigaaga saliid hadduu wejigaaga dry yahay, labadan shay ma marsan kartid. Labadan shay wejigaaga hadduu dry yahay ma marsan kartid unless aada ku daraynin malab. Malabka markaas waad u badinaysaa. Okay, wuxuu u fiican yahay waxa waaye madowga, wuxuu u fiican yahay wrinkleka. Wejigayga aniga wrinkle ma laha, laakiin wuxuu leeyahay go-go oo maaragtay uu ku sameeyey, maxaa la dhahaa, isheeg, nabrihii wejigayga kasoo baxbaxay. Okay, intaas dhan ayaan la dagaaltamooya ayuu iga caawinaa malabka. Maanta waxaan u marsanayaa, mar walbaba anigu waan iska jeclahay malabka, wax walbuuna dawo u yahay. Hase ahaatee wax walbo asoo dawada u ah oon u isticmaalaya faa'iidadaas, haddana si gaar ahaaneed waxaan u isticmaalayaa in alaabtan markaan wejiga marsado aysan aad iiga toobinoo xoogaa wejigii relax uu u helo. There you go. Marka waan isku qasanaynaa insha Allahu. Wayba badan yihiin, I know. Bariisku waa 3 qaado, laakiin maaragtay waxaan kala marsan doonaa laba jeer ama saddex jeer, hadba sidii maaragtay ay ii noqoto. Ukuntana Waa laba xabo ukun ah. Ukunta aan ku darsadana waa ukunta maaragtay, maxaa la dhahaye, oo yaryarka. Waa laba xabo oo maaragtay qaybta caddaaheed.
رسول الله يا حبيب.
Ma jecli moogta geedka markaan wax qasaayo. Bariiskana waa adag tahay inuu miltamo oo wax ku miltamo qoyaan. Maxaa la dhahaye, ii sheeg, ukuntana waa sidaas wey, labadooduba way dhaga adag yihiin, reero dhaga adagaan dhahaa. Weelkan wax ku qasayana waa weel iska ciriiriya asiga. I don't know waxaan u juus garaystay.
الله يوم الولادة كالبداية للهداية، كالبداية يوم الولادة كالبداية للهداية. يا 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 بشير الخير.
Hadda waad ii jeedaan, waa kaasaha, ma hadli karo. Xinahaygina waan idin tusinayaa, waan idinkugu faanaya. Waad u jeedaan madaxa uu ii saaran yahay. Maxaa la dhahay, wejigiina wuu ii marsan yahay. Codkayga waan duubaya, laakiin ma hadli kari. Wejigii wuu togan yahay, wuu tooban yahay, waayo waa maxaa waa kaasa gacmihii aan ka hadlay, waxaan leeyahay ma hadli karo. Gacanta xitaa ma ku riixmayso, way maarata faraha saas waxaan u leeyahay. Waxay tahay wuu adag yahay. So laba jeer oo hore ayaan soo mariyey, markaan ayaan ku xijinaa oo saddex ah. Markaa mariyo haddii ala yiraahdo, then waan idinka tegaa, then haddana waxaan soo noqonaa markuu haddana qalalo, markaas haddana isku soo noqonaynaa. Laakiin idinka waxay idiin noqonaysaa one clip. Indhaha hoostoodaa marinaya suulka saan waxaan u leeyahay indhaha. Aniga markii maaragtay hurdo la-aanta igu dhacdo ama fitamiinada igu yar yihiin ama stress dotcom fikir uu jiro, indhaha hoos waan ka barbararaa. Marka kanoo kale aan mariyo, maaragtay, indhaha bararkuu ii degaa. Marka indhihii hoostoodii ayaan mariyey, suulka ayaan saan idiin dhaha. Micnuhu waxay tahay bararka indhaha hoose aad iyo aad ayay ugu fiican tahay in maarkino loo isticmaalo. Marka indhaha hoostooda waan marinaya, saad ujeedaan, horena waan usoo mariyey. Marka qaybtan hadda wejigaan marinaa. Markaa mariyo, waxaan samaynaa markuu qalalo ayaan isku soo noqonaynaa. Su-aasha jirta marka waxay tahay, laba jeeroo horaan ku celceliyey wejiga waa mariyey, wuu qalalay, mid kalan haddana mariyey, wuu qalalay. Qaybtii saddexaad kaamiradan shiday, waan idin tusinayaa. Waayo ulajeedada aan ka damacsana? Ulajeedadan ka damacsana waxay tahay wejigii wuu tooban yahay. Mid markaa qoyan aad saartid, wejigii relax ayuu dareemaa, dheecaan hor leh ayuu haddana helaa. Meeshaas haddana wuxuu iska dhigaa maas kaloo hor leh inaad saartay, laakiin kii hore ka power weyn, waayo wixii wuu adkaana, aadu usii tooba, wejigii dhammaay wuu caburinaa, qab uu ka siinaa, wejigii dhan wuu toobaa, wejigii dhan wuxuu ka dhigaa tight ayuu ka dhigaa, wejigii dhan lift up ayuu ku sameynaa, saagin dhan ma sameynayo. Laakiin saanoo kale markay tahay oo wejigaagii sidaan uu yahay, ma hadli kartid, maba hadli karaysidbo, waayo waxaad u hadli karaynin meesha dhan kag waaye, ma qosli karaysid. Qosolka waa inaad iska ilaalisaa. Markaanoo kale aniga waxaan choose garaysaa oo aan sameeyaa, maxaa la dhahay, kursiga dheerka ayaan imaadaa, waan barkinaan dhigtaa, maaragtay, khayaara ayaan soo qaataa, laba cad ayaan ka dhigtaa, indhahaan saartaa, relax si iigu helaan indhihiina. Marka intaas yartaana naabaan iska gashtaa, hadhowdi waan soo kaca anigoo kaala arag fresh ahoo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigii lift up iigu sameeyey, bleaching ii sameeyey, saliidii wejigii ka dhuuqay. Bal fiiriyaa, saacado badan oo ii marsanaana, saacadahaas badan ii marsanaanayo, maxaa la ukuntii iyo maaragtay iyo maxaa la dhahaa bariiskii budadiisii oo u eg maaragtay bur camal u eg ayaa wuxuu jiidanaa subagii saliiddii wejigayga ku jirtay. Dulduleelkii meesha saliidda kasoo baxay duleeladeediina wuu isku soo oodaa, maaragtay, wuu soo yaraynaa. Marka inkastoon mashquulkayga badanya, laakiin aniga at least wiigii hal mar waan isku dayaa. Laakiin adigu wiigii waad samayn kartaa Laba mar waa samayn kartaa. Markaa maanta oo kale isticmaashid, waa inaa 3 beri aad joogtaa, maalin afaraadka aa marisaa. Marka hadda maxaa la dhahay, fartan idiin fiiqooya, waxaan ka wadaa micnaha waan soo noqonaa oo kaamirada waan daminaa, waan idinku soo noqonaa. Markaan soo noqonayana waa markii aan fujinaye. Welina tintana waxaan leeyahay 6 saacadood ayuu ii qoshnaanaa, oo sidaas ayuu iigu qoshnaanaa xitaa markaan idiin soo noqonayo, waayo 6 saacadood. Bye ayaan idin leeyahay. Kaamiradii waan damiyey. There you go. Waan soo noqday, wejigiiyo maarata qala mujadada suu u tartararay. Tartararkaas wejigayga uu tartararsan yahay ayaa cirbahaygan kusoo xasuustay kaamirada markaan duubaye, saas ayuu u tartarsanay. Mujada hadda easygu u faqaayo, tartiiba u fuqaa mujada, laakiin meeshuu ku yar yahay way adag tahay inuu ka fuqo, maqaarkii ku dhagaa, laakiin markaana way fududahay inay maaragtay uu tartiib u fuqo. Okay, aan idiin sheego wejigayga tartararka uu sameeyey wixii aan mariyey. Berigii hore intaana fasaliinka baranin, wejiga cirbahayga saasuu u tartarsanaan jiray, iyagoo waaweyn iyagoo yaryariis ayuu ka buuxinaan jiray. Laakiin maanta hadda cirbahayga haddaad aragtid, waxaa leedahay ma waxaa leedahay baby cirbaha ilmahoo kale. Waa kaasaa qolofta markaa saas aa u furtid oo kale. Hadda videoga waxaan taabtay fastiga oo waan idiin boobsiinoyaa si maarkino waqtiga uu idinkugu dheeraanin ayaan videoga u boobsiinoyaa, waana idin tusinoyaa habkii aan uga fujinaya. Mujeda maqaarka waa inaa farta ku celisaa, fiiqda. Haddii kale maqaarkaaga haddaad jiidid, maqaarkaaga wuxuu kaa noqonaa maqaar oo jiljilicsan uu kaa noqonaa. Waa inaa farta farna aad ku celisa, farna ku jiidaa. Marka hadda wejigayga haddaad aragtaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meeshii madowgii ku yaalay madowguu yaraadaa, meeshii kaloo normalka aheedna wixii maarkino oo harharkii gala iyo maaragtay mugdi mugdigii gala iyo maarkino waa wuu ka waxeysmaa, wuu ka go'aa. Marka intii maaragtay oo khafiif ah isla markaasuu jaraa, intii maaragtay xoogaa u baahanteen badanna markaad ku wadwadid wuu badnaana. Hadda arda wejigii day, wejigayga iyo gacantayda mar walbaaba waxaa cad gacantayda cad, laakiin hadda markaan aan wejigayga aan ka fiiqayo geedka iyo gacantayda, wejigayga cad, meelahaas oo dhibca dhibcaha nabraha maahane. Xitaa indhaha waan taataabanaya hoos, maarkino way iga degtay, maaragtay bararkii iyo iga saarnay wuu degay. Marka wax yariisoo beenaad u malaysaa inuu ku harsan yahay, laakiin waxaas beenta xitaa tookadii labaad aan marinayay, marin doono ama aan marin doono ayaa maaragtay uu fuqaa. Iyo haddaan hurdadayda iyo faytamiinadayda aan maarkino kontaroolo, waxaasoo dhan way fuqayaan. Marka wejiga hadda meeshaan ka fujinayo, bisinka wejigayga meeshaas, maxaa la dhahay, sanka korkiisa, dhabanadayda waa meelaha aan ugu badan tahay saliidda. Mujeeda hadda meeshaas aan taabanayo mar kasta wejigaygu ka madoobaadaa, meeshaas wejigaygu ka madoobaadaa. Laakiin hadda bariiskan iyo markaan ku waxeeyey, wixii oo dhan cadee noqdeen. Mujeedaa hadda indhahayga wareegiisa iyo maaragtay isma Lahan.
Hadda waan hadli karaa. Into waxaa waaye in way ku yartahay, soo maahan? Meeshay ku yartahay saas waaye. Waxaa waaye in tartiib tartiib looga jara mahane. Sida hadda wuu usoo fuqay, soo jeedido? Wejigayga dhan waxay ka dhigtay light ayay ka dhigtay. Mujeedaa meeshii nabarkii xitaa bararkiisii way dejisay. Mujeedaa nabarkii bararkiisii way dejisay. Meelahan kuwa yaryariisoo kasoo baxbaxsanaayay way dejisay, maasha Allah. Madowgii inta wuu degay. Marka waxaan sameynaa dry waay, ma og tahay? Aniga dhan xataa xoogaa sisiyaan dareemaya. Madaxiina waxaa ii marsan xinihii aan qasayay ayaa ii marsan. Marka waxaan rabaa saliidan hadda ka hor ayaan idin tusiyey, video kale ayaan idinku tusiyey oo aan u samaystaa habeenkii. Marka maanta waxaan rabaa, maadaama waxyaabo badan ay isku jiraan, mujeedaaday xoogaa, mujeeda wuu miiltan yahay, sidii hore ma ahan, maadaama Star aniskiina waa kaas ahaa aada arkayseen, weli wuu iigu dhex jiraa. So waxaan rabaa mar alla markaan saliidda saas u mariyo inuu maarkino oo saliidda aan qasayaba dhiinkiisa inuu iiga soo baxaan rabaa, haddii ala yiraahdo. Marka insha Allahu habeenkii sidaasaan dhahaa. Huruuda iigu jirto saad ogeedeen, star aniiskia ku jiro. Marka maxaan sameynaa? Waa ku masaajeyna, relax u helo, soo maahan? Waa ku masaajeyna, relax u helo. Xoogaa kan aan ku masaajeynaa xinaa ii marsan, sidaa aad maanta ula socoteen xinihii, maxaa la dhahaya, iishig waxaa ii dhiman like 10 minute, 10 minute iyo 30 minute oo saliidan aan rabo inaan xoogaa wejiga ku masaajeeyo bis. Markaas kabacdi waa iska dhaqa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Maanta waan isqooqooshay, isqooqooshitaankaygii aan idiin soo celiyey. Idinkana iska adkaysta haddaan maaragtay minado badan aan idinku soo horgufay, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidni Allah, wejigaaga hadduu daraa yahay, ma aad isticmaali kartid alaabta maanta aan qasay, unless aadan u badineynin malabka. Malabka haddaadan u badineynin, please ha isticmaalin, waayo wejigaaga wuu dilaa, wejigaaga wuu dilaa. Ha isticmaalin haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So waxaan idin leeyahay, family friendkiina la share gareeya videogan, insha Allah biidni Allah. The thumb up ku sameey, comment bilowga kusoo qor waxyaabaha markaas oo kale aad jeceshihiin inaan maarkino idinka caawiyo oo aada u baahan tihiin in maarkino dhinacii quruxdii oo kale. Comment bilowga kusoo qora haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxaan aqaano oo aniga aan marsaday oo aniga maarkino aan isku daweeyey ayaan maarkino idinla qaybsana, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, insha Allah biidnillah. Gabdhaha waxaa la socdo inaan aniga qurxinta aan kasoo hadlayay, kasoo hadli jiray, gabdhaha YouTube-kayga horay ula socday. Gabdhaha igu cusub, then welcome Bariire iyo qurxinteedii, insha Allah biidni Allah. Hadduu walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehayso, haddaada subscribe ka mid ahayn oo aadan YouTube-ka friend igula ahayn, YouTube-ka friend igula noqo oo maaragtay meesha hoose oo S-ta ku qoran tahay taabo, waa subscribe-ke. Bell yar ayaa soo baxayo, mararka qaarkood wuu soo pop up garaynaa. Taabo oo waxaa taabataa notificationka bellka. Marka waxaad ku fahmaysaa korkiisa laba mardimood oo ah labada dhinac ay kusoo qormaysaa. Taleefanada qaarkood automatic ahaan ayuuba isku geliyaa, taleefanada qaarkoodna ma isku gelinaya. Marka waxaad ku ogaan kartaa bellka yarkaa, gambaleelka yarkaa, haddaad uusan lahayn mardin iyo mardin ka koreeyo oo yaryariis ah oo u eg de, micnuhu waxay tahay notificationka kuma taabsana, si uu maaragtay waxyaabaha aan soo dhigi doono maaragtay uu shaashada uu kugu soo kori doono, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Walaashan Bariir Barwaaqo idin dhehaysa, inta dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you so much.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.